Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, Af Ingiriis bay ku qoran tahay inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas'uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaana loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala aragti duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo. Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadla ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna dad ganacsataa laga gadayo.